Caawa saa u wada jeedaanba, asxaabay, waa xanuunsanahay. Xoogaa stress iyo madax xanuun badan ay ahaayo. Cunuga markaa kasoo laabtana madax xanuun le lasoo laabtay, laakiin insha Allah beri idiin soo sheegaa. Ee walaalayaal, madax xanuunka waxaa iga daraaday murug iyo walwal. Ilmo 6 bilood jiro aabihiis dile, ma aragteen? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Abaayo, clipkan sii share gareeya. Wallaahi bilaahi tallah, xanuun waaye. Cid kasta u share gareeya. Aniga waa xanuunsanahay. Meeshaan iska soo seexday, meesha markaas usoo seexda, fadhiga isku kala bixiya, isdhahay anoo tabcaana soo laabtay. Wallaahi clip inaan duubo xataa ma iga heenine. Facebookan gale, maxaa u gasha? Xataa waa qabata calool xumo. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cunug 6 bilood jira, Ilaahay baan kugu dhaariyey, cunug 6 bilood jira, fiiri, sanad ma jiro, fiiri, 2 sano ma jiro, fiiri, 3 sano ma jiro, fiiri, 4 sano ma jiro, fiiri, 5 sano ma jiro, fiiri, 6 sano ma jiro, fiiri, 7 sano ma jiro, fiiri, 8 sano ma jiro, fiiri, 9 sano ma jiro, fiiri, 10 sano ma jiro, fiiri, 11 sano ma jiro, fiiri, 12 sano ma jiro, fiiri, 13 sano ma jiro, fiiri, 14 sano ma jiro, 15 sano ma jiro. Okay, cunuga inta uu 15 sano ka yaryahay waa bilaa dembi. Xataa 15 sano waa bilaa dembi. 15 sano marka uu gaaro ee maskaxdiisa ay wax kala garato, xataa 15 sano hadduu jiro oo aan maskax ku filan uusan lahayn, weli waa cunug yar oo saqiira oo dembigiisa lama qaadayo. Laakiin diinteena macaana Islaamka waxayna fartay cunugu 15 sano marka uu gaaro cunug isku filan inuu yahay. Wadamada aan joogno westernka ahna waxaa lagu yiri cunugu maalin markuu 18 sano gaaro wax walba waa isku filan yahay, okay, waa qof weyn waay. Okay, cunug 6 bilood jira, Ilaahay baan kugu dhaariyey, aabihii dhalay oo jirkiisa kasoo go-ay, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim, maxaa ku kalifi kara inuu dilo? Alla ilmeheena Soomaalida xaq male, alla ilmeheena Soomaalida xaquuq male. Aabe dilay 6 bilood ilmo jira, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka qaraacmay, wallaahi waa ka qaraacmay. Dadaa lacag ku raadinaya ilmaha, dadaa ilmahooda laga qaata. Halkaas waxaa la jiifaa, wallaahi bilaahi tallaahi murug aan la jiifaa halkaas. Cunugeyga maanta intaa u tagay soo iskuulka imaaday oo la yiri iskuulka kasoo qadeeyey buu markaas wuxuu yiri: "Kaala, baahi ay hayso, baahi ay hayso, hooyo, baahi ay hayso, baahi ay hayso, McDonald's geeya, McDonald's geeya, McDonald's geeya." Ah, markaasaa hooyaan ahay calooshii kala wareegtay. Markaasaa saacadan booqanaa cunugeygu adkaatay. Markaasaa calool xumo fara badan dareemay. Laakiin maamadii wadatee maamo wanaagsan ah, maamada haysa waa maamo wanaagsan ah. Markii waa soo baxday, McDonald'skii waa soo kaxaysay, anigana waan soo raacay, bartiaan ku kala harnay. Okay, awood hadaa u lahaan lahaa cunugeyga baahi ma qaban lahayn. Aminkaas isaga ah cunto fresh ah oo gurigiisa ah u cuni lahaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Annagan dhibaatadaasa ilmeheeni ka mareynaa oo gacan cadow ay noogu jiraan, Ilaahay noogu sii daaye. Ayakana 6 bilood mid jira oo xataa hadleynin oo inuu ooyo maana xataa ku dheheenin, xataa baaba inuusan garanaynin aa laga yaabaa uu dilay. Hah, ila dhegeysta.
Walaashay xaqaada in loo soo dhiciyaa rabaa. Dowladdan sharafta laga ka codsanaa dhibku anay gaarsiiye kan wax ilama waxaa igaga darna xanuunka qalbigaga haya walaashay la iga dilay.
Madaxweyne Xasan Sheekh, inta xukuumadda kulli waxaan ka codsanaynaa cadaalad, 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 cadaalad.
Xaalad murugo leh ayaa ka taagan gurigan oo ku yaala xaafadda Badbaado ee degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir. Waxaa ka dhacday halkan dhacdo aad u xanuun badan, taasi oo ah gabar yar oo lagu magacaabo Cabiir Abuukar Xuseen inuu dilay aabaheed, waxayna ahayd 6 bilood jir, sida ay sheegeen qoyskii halkan ku noolaa. Sidoo kale qoyskii halkan ku noolaa oo ka koobnaa sagaal caruura iyo hooyadood ayaa gurigan qax ka ah kadib markii ay sheegeen in ay hanjabaad kala kulmayaan ninkii dilay gabadhii yareed ee uu aabbaha u ahaa. Xaaladan ayaa noqotay
Das Gefühl, wenn Vinted jetzt auch in Österreich verfügbar ist. Verkaufe, was du nicht mehr trägst, und verdiene dir etwas dazu. Hol dir Vinted.
Ninkii dilay gabadhii yareed ee uu aabbaha u ahaa. Xaaladan ayaa noqotay mid ama kaa gelisay dadka shacabka ah ee ka agdhow goobta falka uu ka dhacay. Anise Maxamed Cabdi waxa ay la dhalatay gabadha yar ee aabaheed uu nafta dhaafiyey. Waxa ay sharaxaysaa sida ay wax u dhaceen oo goobjoog ay u ahayd.
Xaalka waxaa goobjoog u ahaay aniga gabadha markuu dilaya imaaday. Waan maqnaani, banaankaa jiray, waa laysoo wacay, waxaa la dhahaa hooyadaa iyo walaashaada waxaa imaaday adeerkaa inuu diloona rabaa ima waa lay dhahay. Waa soo roray banaanka wax ka doonta. Markaas waa soo roray, gurigaa imaaday. Waxaa u imaaday walaashay kor loo qaa dhulka lagu daya, bir bartas looga garaacaya usoo galay, oo hooyadeena la dilay oo dhaawac ku yaalo meel hooyada ay ku dhacsan tahay, walaasheena meel kale inta taalo oo dilaayo si arxan daraa. Ilaa hadirtaan sidoo dilo way iga hor muuqataa. Dowladeena sharafta leh waxaa ka codsanaa in xaqeena loo soo dhiciyo. Walaashay waxba kama haleynin, aabaheed waa la dhahaa aaba noocaasee weligee ma arkin. Waxaa codsanaa kibra u dila walaashay iyo isla weynin iyo wax iga bedeli karo anaa dhalay. Dowladda waxaa ka codsanaa walaashay xaqeeda in loo soo dhiciyo. Saqiira eed 6 bilood ee jirta, waxba ma galabsanin, qofee waxa ka halaysa male. Walaashay xaqeeda in loo soo dhiciyaa rabaa. Dowladeena sharafta laha ka codsanaa. Dhibku anay gaarsiiye kan wax ilama waxaa igaga darna xanuunka qalbigaga haya walaashay la iga dilay. Dowladda sharafta leh waxaa ka codsanaa xaqeena inay noo soo dhiciso. Ninka walaashay dilay, gacan ku dhiiglaha walaashay dilay in la iisoo qabtay, hooyadayna cadaalad yeesho baan. Ani dhaawacaana gaaray oo hadeertaan waa la dhayay, waa la daaweeyey. Dhaawacyo kale intu way igu yaalaan, waa jir dilanahay. Halaasna walaashay badbaadsantaas dhahay ee igu gaareen.
Ilmo saqiiro oo yar yaraa joogay, laba cunug oo yaryar oo saqiire ah. Waxay ka galeen sariir hoosteeda. Sariirta hoosteeda markay galeen, daahyadii oo saas oo usoo jijibay oo usoo gooyey, sariirta hoosteeday ku jireen. Way ku wareeg ilaa ay hadda way ku sasan yihiin. Waxay leeyihiin abti markuu guriga ku dhex wareegayay sariirta hoosteedaan ku jirnay, wuxuu ku andacoonayay "Shamsi iyo Shukri aaway, Shamsi iyo Shukri aaway." Waa ilmo yar oo mataano oo yariis ah oo saqiire ah. Marka dad dhibanayaalaa nahay, waxaan codsanaynaa cadaalad.
Xamiido Cali Gaabow oo ah hooyada dhashay gabadha yar ee sida arxandarrada ah aabaheed uu u dilay ayaa ka sheekaynaysaa sababta ay ku timid in Cabiir ay sababsato gacanta aabaheed.
Aniga waa kala tagnay anoo 5 bilood uur leh oo aan kala tagnay. Wax dheef ma weydiisanin de, jiiraanka way ogyihiin, ehelka way ogyihiin. Waxba kaama raba aniga, amaan isii iyo saddex talaaqada aan kugu furan, naagna kuma furantee igu noqo. Kugu noqonayo wax noo yaalana ma lahan. Walaalo, ammaan isii. Islaamka Nabi Maxamed daa sheegto, owlaadaanan mas-uul Ilaahay iiga dhigon aabahood joogin. Wuxuu yidhi haddaadan igu noqonaynin gabartana waa dila, adigana waa ku dila. Kuguma noqonaya, Ilaaha wax dile, Ilaahay shartaada ha imoodiyaan ah. Intaasaa isugu keen war dambaysa, akhiirana gacantiisa ay ugu baxdaan in Ilaahay iga badbaadiye. Haddana xaafadii dhanaan uga qaxnay xaalad amni awgeed. Marka dowladda Soomaaliyeed mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad, degmada Dharkeenley way ogtaha, wayna ka gaabisay. Waxaan codsanayaa inaan cadaalad helno oo dowladeena sharafta leh ay ninkaas wax nooga qabato.
Xaaladaha argagaxa gelinaya bulshada Soomaaliyeed waa kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanaya caasimadda, kuwaasi oo iskugu jira dilalka micno darrada ah ee loo geysanayo dadka aan waxba galabsan iyo sidoo kale aabbayaasha dilaya carruurtooda. Waxayna bulshada Soomaaliyeed tilmaameen in looga baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay wax ka qabato. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.